Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka ood ka daawataan Alool Media TV. Qodobadaan maanta ini haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya oo malaayiin doolar duldhigtay madaxda TPLF ciddii soo sheegta. Xog laga helay sirdoonka Kuuriyada Waqooyi oo si qarsoodi ah uga howlgala qaaradda Yurub, saldhigyana ku leh. Iyo dowladda Ingiriiska oo loogu baaqay in ay joojiso heshiis ay Sacuudiga uga iibinayeen hub. Qodobada iyo kuwo kale ayaad maqli doontaan. Waa 18-ka bisha Disembar, waa maalnimo Jimcaha, sanadkuna waa 2020. U diyaar garooba qodobadaasoo faahfaahsan. Kulanti wacan marka la daawadayaal. Dowladda dalka Austria ayaa sheegtay in sirdoonka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay ka howlgalaan gudaha qaaradda Yurub, iyagoo saldhig maamulkooda guudna ku leh caasimada dalka Austria ee Vienna. Report ay Austria la wadaagtay guddi-hoosaadka baarlamaanka Midowga Yurub ayay ku sheegtay in saraakiil sarsare oo ka socda Kuuriyada Waqooyi ay soo maraan saldhig ku yaala Austria marka ay ku socdaan howlo sirdoon ay kasoo qabanayaan qaaradda Yurub inteeda kale. Arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horeysay ee dowlad ka tirsan Midowda Yurub ay ka hadasho sirdoonka Kim Jong Un in ay saldhig rasmi ah ku leeyihiin dalkooda. Waxaa kale oo riboodkani sheegay in safaaradda Kuuriyada Waqooyi ay ku leedahay dalalka Yurub ay sirdoonkani saldhigyo ku dhex leeyihiin, saldhigyadaasoo inta badan ka shaqeeya iibinta hubka, daroogada iyo lacagaha foojariga ah, iyagoo ku hoos gabanaya sharciga caalamiga ee diblomaasiyadda, kaas oo ka xafidaya in baaritaan lagu sameeyo safaaradaha. Waxaa intaas dheer in riboodku sheegay in sirdoonka Kim Jong Un ay dabagal ku sameeyaan ciddii dalkooda kasoo baxsatay ee iska dhiiba wadamada Yurub si loo cabsigeliyo. Ujeedada in ay ka gaabsadaan in ay ka hadlaan arrimaha la xiriira xaaladaha gudaha dalka Kuuriyada Waqooyi ka taagan. Waa hagaag, daawadayaal, Alool Media TV ayaad weli daawanaysaan. Guddi ka socda baarlamaanka dalka UK ayaa qoraalo ka soo saaray dhaxal sugihii hore ee Sacuudiga, Amiir Maxamed bin Naif, oo hadda ku xidhan gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Qoraalka guddiga ayaa sheegay in Amiir Maxamed hadda ku xidhan yahay xabsi ku yaala Riyaad, xabsigaas oo uu galay bishii Maarso ee sanadii 2020, kadib markii shaki ka galay dhaxal sugaha hadda jira ee Maxamed bin Salmaan, kaas oo u arkay in amiirku ku howla yahay arrimo ku saabsan afgembi awoodeed uu kula wareego dalkaasi. Guddida oo ka waramaysa xaaladda bin Naif ayaa sheegay in miisaanka jirka amiirku hoos u dhacay, in xanuun badani ka haya xubnaha sida ruugaga, taas oo ku adkeynaysa inuu keligii socdo, in aan loo ogolayn in qoyskiisa ama dhakhtar ama qareen uu arko. Mana jiraan, bay dhaheen, cid u sheegtay muddada uu xirnaanayo. Amiir Maxamed bin Naif ayaa sidoo kale ay kusoo arkeen cagihiisa inay ku yaalaan nabaro ay u fahmeen in si kasa lagu geystay, taas oo ka dhanaa sharciyada caalamiga ee bini-aadantinimada. Guddida ayaa riboodkooda kusoo gabagabeeyey in dowladda UK ka codsanayaan in ay ka laabato hubkii horey ay u shaacisay inay ka imanayaan Boqortooyada Sacuudiga inta amiirka ay sii deynayaan. Dowladda UK ayaa hubkan ku tilmaamtay inuu yahay hub Sacuudiga uu kula dagaalamaya Xuutiyiinta Yemen markii ay sheegtay inay ka iibinayaan. Waa hagaag, daawadayaal, haatana Etoobiya. Taniyo wixii ka dambeeyey markii TPLF laga qabsaday caasimada Makale ee xarunta u ahayd maamulkii TPLF ee burburay ee ka adkaatay dowladda Etoobiya, ayaa waxaa soo baxaysa in TPLF ay ku dhuunteen hawdka dalkaasi, sidoo kalena aba la aqoonba inay dalka ka baxeen madaxdii hogaaminaysay TPLF. Dowladda Etoobiya saraakiisha ugu sareysa ciidamada wadankaasi ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay 10 milyan oo bir ay duldhigeen madaxa TPLF ciddii soo sheegtaa meel allaala meesha ay ku sugan yihiin, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay lambare lagala soo xiriiri karo si lacagta intaa tirada la eg loo siiyo ciddii meel ku sheegtaa noolal iyo geeriba. Saraakiisha Etoobiya ayaa sheegay inay ku raad joogaan soona qaban doonaan madaxda TPLF oo ay ku eedeeyeen qaran dumis, islamarkaana ay sharciga horkeeni doonaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhowaan ayay ahayd markii uu tegay magaalada Makale isagoo qaba dareyska ciidamada Etoobiya, halkaasoo uu saacdo kooban waqti kula qaatay ciidamadii howlgalka ku jiray muddada dheer ee soo afjaray TPLF, inkastoo ay weli duurka ku jiraan oo aysan jirin khasaare loo geystay marka laga reebo inay iyagu iskood oga baxeen magaalada caasimada ah oo ahayd dowlad deegaanka Tigreega. Dowladda Etoobiya ayaa hadda qaadaysa wejiga labaad ee howlgalka oo ay ku sheegeen inay ku baadigoobayaan TPLF si sharciga loo horkeeno. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaar ka mid ah saraakiisha TPLF toogasho lagu dilay, hase haatee ma jirto cid caalami ah oo xaqiijin karta wararkaasi ay Etoobiya sheegatay. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey labada dhinac ee ay isku hayeen caasimada Makale ayaa waxaa moodaa in xasilooni laga dareemaya Etoobiya, hase haatee furin kale ayaa ku furmutay kadib markii ciidamo ka tirsan Etoobiya iyo Suudaan uu dagaal ku dhex maray xuduudda labadaasi wadan.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo shaqaaqadaasi ka hadlay waxa uu sheegay in xiriirka labada wadan aan sidaasi lagu buro karin, wuxuuna iska fogeeyey in ciidamada Itoobiya ay ku lug lahaayeen weerar lagu qaaday saraakiil ka tirsan ciidamada Suudaan oo ku sugnaa xadka wadankooda. Abiy ayaa sheegay in qarniyo badan uu soo jiray xiriirka Suudaan iyo Itoobiya, islamarkaana aysan dhaawici karin koox yar oo qowleysata ah. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha wadanka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa sheegay inay ku kalsoon yihiin ciidamadooda militariga, isagoo ku eedeeyey militariga Itoobiya in ay weerar gardara ah soo qaadeen ayna ka jawaabayaan. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii caalamka oad ka daawanaysaan Alool Media TV. Aniga Xuseen Naaji ayaan iisoo jeedinayay, Siciid Sanweynana oo soo saaray barnaamijka. Intaan midkaan mid lamid a ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo maano Allah.